Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan jariiradda Haaretz lagu qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, in la yidhaahdo Netanyahu waa ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ee taariikhda Israa'iil soo mara, iyo ereyadan kale ee ah Xamaas inay u been guurtay, waa ereyo aad iyo aad u culus. Bal qoraaga maqaalkiisa waxa uu ku bilaabay inooga warran.
Qoraagan magaciisa waxaa la yihahdaa Nehemiah Strasler. Waxa uu hadaladii ugu kululayd u isticmaalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku eedeynayo in uu daba taagan yahay istaraatiijiyado kala qaybinaya mujtamaca Israa'iil, wuxuuna cadownimo ka dhex beeray qeybaha kala duwan ee bulshada Israa'iil, halkii uu kaga faa'iideysanayo dantiisa gaarka ah iyo in uu awoodda dalka sii haysto. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ilaa iyo 1948-dii markii la aas-aasay xukuumadda Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale marka la eego, wuxuu soo hadal qaaday dhowr arrimood oo ku aadan guuldarrooyinka Netanyahu la soo darsay oo maqaalka ku xusan. Maxaad inooga xusi kartaa qodobadaasi uu ka hadlay qoraagu?
Strasler ayaa waxa uu dib u eegay guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee uu ku tilmaamay inuu Netanyahu sameeyey, wuxuuna ku eedeeyey sababo la xiriira fulinnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa gabidhaclaynaysa ee aan go'aan qaadashada ku fiicnayn. Isla markaana wuxuu hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha uu yahay nin fulay ah oo go'aanada ka baqa, isla markaasna aanan qaadan karaynin go'aanada muhiimka ah ee masiiriga u ah Israa'iil, kuwaasoo horseeday, buu leeyahay, khaladyo isdaba joog ah oo is urursaday. Welina waxaad moodaa khaladaadkiisaas in ay khatar ku yihiin amniga Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa cagajiidka uu wado ma aha oo keliya mid amniga dhibaato ku keenay, waxaa sidoo kale muuqata in ay ku sii fidsan tahay siyaasad xumadiisa xagga dhaqaalaha. Waxaa kale oo ku celceliyaa in uu ka baaqsanayo inuu go'aanada muhiimka ah uu ra-iisul wasaarahaasi qaadan karo marka ay timaado samaynta miisaaniyadda difaaca. Waxa uu qoraagan hoosta ka xariiqay halka dadka dhaqaalaha yaqaana ama aqoonta u leh ay oga digayaan xukuumadda Israa'iil miisaaniyadda loo sameynayo difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga in aanan la kordhinin. Netanyahu oo aan awood buuran lahayn ayaa waxaa hortaagan hay-adaha kala duwan ee ammaanka oo ka dalbanaya in uu miisaaniyadda kordhiyo, sababtoo ah khatar xoog leh ayaa soo wajahday Israa'iil iyo ciidamada gaashaandhigga iyo ciidamada amniga guud ahaan.
Waa garta. Marka uu leeyahay Netanyahu xisaab qaldan buu isku dhufsaday, muxuu ula jeedaa? Inoo faahfaahay halkaas, Maxamed.
Qoraagan ayaa si weyn u cambaareynaya Netanyahu siyaasadihiisa ku wajahan ururada Xamaas iyo Xisbullah, wuxuuna sheegay in uu door biday in uu doorto in labadaasi urur in uu kula falgalo istiraatiijiyad uu ku tilmaamay cabsigelin, isagoo aaminsan haddii uu dagaalka derdergeliyo in ay ka niyad jabayaan in ay weeraro ka dhan ah Israa'iil ururadaasi soo qaadaan. Kheyr mas-uuliyadnimada istiraatiijiyadaas ayaa waxay tahay sababta ugu weyn ee xaaladda ammaanka ee waddanka Israa'iil sii xumaysay. Waxa uuna ku warramayaa ninkan qoraaga ah Netanyahu inuu oggolaaday in boqolaal milyan oo dollar in la siiyo Xamaas markii ay maamulaysa marinka Gaza, wuxuuna aaminsanaa haddii kooxdaasi lacag la siiyo inay iska daynayso in ay isticmaasho awood ka dhana Israa'iil, islamarkaana ay danaynayso horumarka dhaqaalaha marinka Gaza. Strasler ayaa waxa uu ku daray Netanyahu waxa uu u noqday qof dhibana ah khiyaanada iyo macluumaadka khaladka ah oo ay Xamaas mathalaysay, taasoo u muuqatay inay nabad rabto iyo dhaqaalo koboc, halka dhabtuna ay ahayd In Xamaas ay ka shaqaynaysay inay awooddeeda kordhiso, dagaalyahanadeedana hubayso, isuna diyaariso dagaalada mustaqbalka ee Israa'iil kasoo wajahan. Xamaas hogaamiyaheeda Yaxya Sinwaar ayuu ku tilmaamay ninkan qoraaga ah in uu ku guulaystay inuu khiyaano weyn iyo dabin u dhigo Netanyahu, isagoo iska dhigayey in Xamaas ay raadinayso nabad iyo kobac dhaqaale, halka lacagta ay guranaysana loo isticmaalayay in awoodda ururka Xamaas garabkeeda militariga lagu xoojiyo. Strasler ayaa waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu qaatay tillaabooyin cagajiidnimo ah marka ay timaado la tacaamulidda Xisbullah ee xuduudka waqooyi ee Israa'iil, wuxuuna sharaxaad badan ka bixiyey in Xisbullah ay waday inay ishubayso, adkaysana goobaheeda ay ku sugan tahay koonfurta Lubnaan, iyadoo Netanyahu uunan tallaabo ka qaadin howlaha ay waddo, ilaa iyo heer ay ka gaartay in qalabka iyo hubka ay yeelatay uu noqday mida isugu diyaarinaysay weerar kasta oo ka yimaan kara Israa'iil in ay jilibka u dhigto. Waxaadna moodaa labadaas dabinood oo waaweyn inuu ku dhacay Netanyahu, sida uu qoraaga hadalka u dhigayo.
Waa garta. Arrin kale oo ka hadlay muhiima waa gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay Netanyahu, oo siduu ku eedeynaya, wuxuu abuuray siyaasad nacayb ku dhisan oo u dhaxaysa Israa'iiliyiinta. Dhankaas inoo iftiimi waxa maqaalka uu qoraagu ku xusay.
Strasler ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu meel mariyo istiraatiijiyad nacayb ku dhisan. Netanyahu ma ku guul daraysan oo keliya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, sidoo kale waxa uu maareeyey inuu mujtamaca Israa'iil kala qaybiyo, isaga oo ka faa'iideysanaya kala duwanaanshaha mujtamaca, cadownimona dhex dhigaya si uu dano siyaasadeed u gaaro. Qoraagu waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa waxa uu cadownimo ka dhex abuuray wadaadada diinta ee Israa'iil iyo cilmaaniyiinta. Waxaa sidoo kale cadownimo ka dhex abuuray kuwa wadaniyiinta ah iyo kuwa siyaasadooda furfuran tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in hoosta uu ka xariiqayo in istiraatiijiyada uu isticmaalay ay ahayd oo keliya in uu awoodda ku haysto inuu dadka kala qaybiyo, isla markaasna nacayb ka dhex abuuro. Qoraaga ayaa ku tilmaamaya istiraatiijiyadaas inay tahay mid aan wax kala ahayn, ay tahay istiraatiijiya nacayb ah. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey Netanyahu in uu qayb ka mida bulshada nacsiiyey qayb kale, taasoo ka dhex abuurayo dareen iska hor imaad ah kooxaha kala duwan ee bulshada iyo qaybahay ka kooban tahay. Sidoo kale Carabta iyo wuxuu iska hor keenay Yahuudda xag jirka ee Ashkenazi la yiraahdo. Waxaa kaloo sidoo kale uu isticmaalayaa warbaahinta oo uu dhex dhigayo nacayb kooxaha badan ka dhex abuuran. Strasler ayaa waxau hoosta ka xariiqayaa Netanyahu in la taliyihiisa ugu dhow ee la yidhaahdo Natan Esher in uu macluumaad sir ahaa oo ay ku wada hadleen uu dusiyey, taasoo uu ku sheegay waxa keliya ee xisbiga Likuud iyo asxaabtiisa midayn kara waxa weeye in nacayb laga dhex abuuro. Waxa uuna sheegay wax walba waa in nacayb lagu sameeyaa, waa sida keliya ee lagu guuleysan karo in nacayb waalan dadka la dhex dhigo si dadku ay qasab ugu midoobaan oo ay ku soo biiraan ama taageeraan siyaasadda Netanyahu iyo xisbigiisa Likuud iyo taageerayaasha kale ee garabka midigta ah. Strasler ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey marka la fiiriyo Netanyahu in uu wakti badan geliyey nacaybka siduu ku xaqiiqsan lahaa in uu awoodda gacanta kusii haysto, isla markaasna waxa uu qoraaga hoosta ka xariiqayaa wax kasta oo dhaca waxa ay kusoo dhammaadeen guuldarro. Nacaybkana waxaad moodaa in uu shidaal ku shubayo keenaya in ay guuldarradiisu ay noqoto mid dhinac walba taabatay oo waxba laga qaban laayay.